Calaykum guys, waa in salaama dhammaantiin. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar aan ku qaadan doono waa maxay monowave. Soo dhawaada guys. Ugu horreyn, waa maxay monowave? Monowave waxa u isticmaalnaa inaan ku kala saarno digriyada suuqa iyo sidoo kale cycleska suuqa iyo nasooyinka suuqa. Sidoo kale waxaa kaloo u isticmaalnaa inaan suuqa ku sii wadno. Sidee? Tusaale, haddaan inta idinkugu sharaxo siduu u yaalaa monowave-ku. Ugu horreyn, suuqa waxa dhacday intuu ka bilowday ilaa xaggaas u socona, okay? Suuqu wuu soo dhaqaaqay, corrective uu galay, haddana suuqu wuu sii dhaqaaqay. Okay. Inta maxaa waaye? Inta waa meel suuqa ku dhammaan karo. Suuqa hadda muxuu soo dhaqaaqay? Saddex dhaqaaqo impulse uu soo dhaqaaqay. Saddex impulse markuu soo dhaqaaqay, suuqa waa meel uu ku dhammaan karo. For example, suuqa haddana muxuu sii sameeyey? Waxaa dhacay mar kale suuqa corrective uu sii galay. Mar kale suuqa corrective sii galay, suuqa haddana sidaan u dhahay. Okay. Suuqa halkaan uu ka bilowday ilaa halkaas uu tegey, soo ma? Okay. Suuqa hadda ma dhammaaday marka. Si aan suuqa u sii wadno marka, tusaale ahaan waxaan dhahaynaa suuqa hore oo inta uu sii socdo, okay? Adiga waxaa u baahan tahay in dib loo geeyo positionka, in dib loo geeyo u baahan tahay. Waa positionkee? For example, positionkaas kale in dib loo geeyo u baahan tahay, okay? Si u baahan tahay suuqina targetkii ma gaarin, maxaa samaynaysaa marka? Waxaa samaynaysaa wixii lasoo dhaafay ayaa dib u fiirinaysaa marka. Waa sidee? Wixii lasoo dhaafay ayaa dib u fiirinaysaa. Waxaa fiirinaysaa correctiveyada suuq soo sameeyey, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar aa fiirinaysa, okay? Tusaale, haddii dhana kan waa corrective, sidoo kale kan aan dhahna waa corrective, labada corrective kee weyn? Waxa weyn soo maa? Kan dambaa weyn. Hadda kana weyn soo maa? Kan wixii ka horreeya wuxuu noqon doonaa hal impulse ugu magacaabi doontaa, wixii ka dambeeyana hal impulse ugu magacaabi doontaa, oo maxay noqon doontaa? Saddex dhaqaaq oo impulse isku noqon doona, okay? Dhexdaana waxaa kasoo qaadan doontaa hal xabaa kasoo qaadan doonta, okay? Then maxaa sugi doontaa? Then waxaa sugi doontaa suuqa inuu corrective kale soo galo, ama kan la eg ama midkan ka weyn inuu soo galo. Then suuq haddana inuu keeno new high, inuu keeno suuqa targetkii gaaro, okay? Haddana maxaa dhacay? Haddaad dib u fiiriso hadda maxaa dhacay marka? Correctivekii inta aan ku haysanay waxa imaaday mid kaloo ka weyn aa imaaday. Haddana sidii aa samaynaysaa. Wax kastoo ka horreeyey hore usoo u martay waa impulse, wax kastoo ka dambeeyeyna waa impulse. Dhexdaana waa suuqi, waa dhexdii suuqa. Maxaa ka sugaysaa marka? Suuq inuu keeno impulse hore usoo socday kiisi kale inuu inta ka keeno. Daista waxa loo yaqaana marka monowave. Haddaan mar kale idinkugu celiyo sida u samayn kartid, waxaan dhahaynaa suuqa hoos ka imaaday. Hadda suuqa halkaan hoos ka imaaday, okay? Adiga waxaa qabsata position ah suuq inuu halkaan tegi kara qabsato, okay? Position ah suuq halkaan inuu tegi karo, okay? I hope inaad fahansanteen sida suuqa halkaas ku gaari karo iyo waxyaalahaas oo dhan. Complex structure inaad taqaanaan, impulsiyada inaad xog ka haystaan, suuqa jihadiisa. Sidoo kale casharka ku qaadan doonaa waxyaalahaas la isku keenay ayaa kuu sheegayaan suuqa boxka uu gaarayo ama halka uu gaarayo, okay? Aan wadno. Suuqa hadda waxa dhacdan wuu soo dhaqaaqay, corrective inta ka galay, dhaqaaqa corrective kale, mar kale wuu soo dhaqaaqay. From here markaad taagan tahay, impulsigan wuxuu u baahnaa in saddex dhaqaaq corrective inuu helo, okay? Impulsigan wuxuu u baahnaa in saddex dhaqaaq corrective helo, okay? Laakiin markaad u fiirisid, saddex dhaqaaq corrective uma dhigmaan impulsigan, okay? Oo impulsigan muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay corrective kan impulsigan u qalmo oo la eg u baahan yahay. Hadduu impulsiga impulse weyn yahay, waa inuu helaa corrective weyn, waa inuu helaa. Taas waa inaa ogaataan marka guys, okay? Hadda aan socono marka. Sidaa halkaa marka maraysa waxaa dhahaysaa corrective-ka dhan waxaa dhan waa hal ayaa dhahi doontaa, okay? Oo hal monowave ah, okay? Oo hal ayaa dhahi. Kadib waxay sugi doontaa corrective kan weyn sugi doontaa, okay? Ama la eg, okay? Dib waa suuqa waa dhaqaaqay, suuq sidaan oo dhaha marka. Hadda muxuu keenay marka? Hadda suuq wuxuu keenay lug biyo keenay, okay? Then suuqu sii dhaqaaqay, boxku hadda gaara marka, okay? That is waxa loo yaqaano marka monowave, okay? Monowave maxaa waaye? Waa inaad correctiveyada intaad isku fiirisid aad kasoo qaadato xabadka ugu weyn. Wixii ka horreeya inaad dhahday impulse waaye, wixii ka dambeeya impulse aad dhahday, like that. Sidee marka haddaan practical ku sameyn? Okay guys, tusaale u fiirsada. Lacagtan kee kasoo bilaabatay? Lowgana kasoo bilaabatay. Maxay samaysay? Way dhaqaaqday, corrective ay gashay, way sii dhaqaaqday ilaa halkaas, okay? Waxaan dhan maxaa waada? Waa hal impulse waa, okay? Waxaan dhan maxaa waaye? Waa hal impulse, okay? Impulse waa, okay? Then suuq muxuu soo celiyey? Suuq wuu soo dhaqaaqay, corrective inta ka galay, haddana suuq wuu sii dhaqaaqay. From here marka impulsiga maxaa idoo sheegay? Impulse kasta inuu u baahan yahay ugu yaraan 80% ilaa 70% inuu u baahan yahay corrective u dhigma, okay? Sidee marka impulsiga hadda intaas la eg correctivekan yarka ma u qalmo? Marka wuxuu u baahan yahay inuu corrective, big corrective helo, okay? Maxaa dhacay marka? Haddana suuq muxuu sameeyey? Corrective kale suuq inta ka sameeyey, okay? Corrective kale suuq inta ka sameeyey. Halka maxay noqon doontaa marka? Waxay noqon doontaa halkan lug biyo noqon doontaa, okay? Wixii ka horreeyay maxay noqon doontaa marka? Hal impulse ee noqon doontaa, okay? Oo halkan waxay u taagnayd oo positionka waxay u taagnaa saddex dhaqaaq u taagnaa oo corrective u taagnayd, laakiin hadda maxay noqotay? Saddex dhaqaaq impulse noqotay. Yaa ka dhigay waxa dhan inay noqoto hal monowave oo AI inay noqotay, okay? Then maxaa waaye? Then waxaan waa lug B, okay? Then waxaa waa lug C. Then tanna maxaa waa marka? Tan waxay noqon doontaa lugta C noqon doontaa. Hadda marka u fiiriso marka impulsigii hore oo suuq hore usoo sameeyey iyo correctivekan maxaa waaye? Waa isku qalmaan hadda, waa isku dhigmaan, okay? Wuxuu u baahan yahay suuqa marka impulsiga hore suu socday suuq kiiskan inta ka keeno. That is waxa loo yaqaano marka, waxa loo yaqaano Mono wave, okay. Haddana inta u dhowaano qaybta dambe aan tagno. Suuq halkan muxuu ka sameeyey hadda? Suuq halkan impulse ka halkan ka dhaqaaqay, soo ma? Wuu dhaqaaqay, corrective inta ka galay, okay. Big corrective inta ka galay, haddana suuq wuu sii dhaqaaqay, haddana corrective kale soo galay, okay. Corrective kale soo galay, okay. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay labada corrective isku fiirinaysaa kee weyn. Hadda corrective inta ku jiro iyo kan inta ku jiro, hadda yaa weyn? Si aad dareemaysa, ka dambaa weyn, soo ma? Wixii ka horreeya maxay noqon doonaa marka? Hal impulse noqon doona, okay. Wixii ka dambeeyana hal impulse noqon doona. Daas waxa loo yaqaana marka mono wave. Mono wave wuxuu kaa caawinayaa tusaale ahaan suuq markuu corrective badan sameeyo, suuq wuu dhaqaaqay, corrective uu sameeyey, wuu dhaqaaqay, mid kaloo inta ka sameeyey, wuu dhaqaaqay, mid kaloo inta ka sameeyey, saasaan u dhaqaaqay. Correctiveyadan badan markaa aragtid, waxaa u baahan tahay inaad isbarbar dhigtid, ka ugu weyn aad ka qaadatay. Ka ugu weyn hadduu kan yahay oo kale, maxaa waaye? Wixii ka horreeyey oldo, wixii ka horreeyey maxay noqon doonaan? Hal mono wave noqon doonaa. Wixii ka dambeeyana hal mono wave noqon doonaa. Dhexdaana wuxuu noqon doonaa xiriiryaha suuqa, okay. Daas waxa loo yaqaana marka mono wave. Haddii aan lacag kale idinku tuso, okay, inta fiirsada marka. Inta suuqa halkaan ka bilowdo, suuqa halkaan ka bilowdo, wuu dhaqaaqay, inta muxuu ka galay? Corrective ka galay. Haddana suuqa uu sii dhaqaaqay, haddana muxuu galay? Corrective kaloo galay. Haddana suuqa uu sii dhaqaaqay, muxuu galay? Corrective kaloo galay. Haddana suuqa sii dhaqaaqay. Inta maxaa ku qoran marka? Inta waxaa ku qoran saddex corrective ku qoran, laakiin yaa ugu weyn? Kan ugu horreeya ugu weyn, soo ma? Maxay noqon doontaa marka? Wixii ka dambeeyey asaga dhan waa hal impulse isku noqon doona, wixii ka horreeyena hal impulse isku noqon doona, isaguna waa xiriiriya, okay. Haddii lagu weydiiyo maxaa dhihi doontaa? Waa inaad dhahdo waxaan waa saddex dhaqaaqo corrective, okay. Mono wave tusaale kale wuxuu kaa caawinayaa, tusaale qodobka ugu muhiimsan oo kaa caawinaya waxa waaye taan suuqa inta kasoo socday, suuqa inta kasoo socday, suuqa inta impulse ka keena, okay. Impulse inta ka keena, okay. Wax dhahayna suuqa corrective inta ka galay, corrective inta ka galay. Halkaa markaa taagan tahay marka suuq muxuu soo dhaqaaqay? Marka suuq wuxuu soo dhaqaaqay dhahaynaa impulse soo dhaqaaqay, corrective inta ka galay, suuq haddana wuu dhaqaaqay, okay. Suuq hadda meel ku dhamaado ku egyahay, soo ma? Laakiin adiga positionka u socdo waa halkee? Waa in lowgaan laga hoos maro ama aagaan la gaaro, waa in laga hoos mara suuq. Waxaad dhihi doontaa marka waa inuu isiiyaa corrective kan ka weyn ama sidoo kale mid la-eg inuu isiiyaa. Kasoo qaada inta wuxuu suuq kaa siiyey corrective kan ka weyn uu kaa siiyey, okay. Maxay noqon doontaa marka? Wixii ka horreeyey waxay noqon doontaa hal impulse. Wixii ka dambeeyay hadda suuq maxaa sugi doontaa? Hal impulse. Muxuu kaa caawinaa marka? Si aad targetka u gaartid ama meesha u socota u gaartid, okay. Daas waxa loo yaqaano marka mono wave. Markuu target kugu yaraado, waxaad dhihi doontaa hadda wax sugi doonaa big corrective sugi doonaa oo wixii hore ka weyn sugi doonaa, si markaas aan targetka u gaaro marka. Daas marka waxa loo yaqaano mono wave, guys, okay. Inta casharka wuxuu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa bye bye.